Horyaalka Somali Premier League 2019-2020 ayaa maraya heer gabagaba ah, waxaana 10-ka koox ee ka qayb galaysa u haray min hal kulan, iyadoo loolanka ugu badan uu u dhexeeya sanadkan kooxaha Muqdisho City Club, Hegan, Dekedda iyo naadiyada kale ee ku jira kaalmaha hore ee kala horeynta horyaalka Somali Premier League 2019-2020. Saddexdii sano lasoo dhaafay waxaa horyaalka ku guuleysanaysay naadiga Dekedda ee uu hogaamiyey Macalin Yu Cali, balse sanadkan 2020 Dekedda waxay loolan adag kala kulantay kooxaha kula loolamaya hanashada horyaalka. Muqdisho City Club oo sanadkii koowaad ku ciyaareysa magaca dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa u muuqata mid u sii dhowaaneysa hardanka hanashada horyaalka Somali Premier League tan iyo kolkii ay qaateen magaca dowladda hoose ee Xamar bishii November 2018. Haddaba sidan ayaa loo kala hogaaminayaa horyaalka Somali Premier League. MCC ayaa ku jirta kaalinta koowaad, 17 kulan, 35 dhibcood. Hegan booska labaad, 17 kulan, 33 dhibcood. Dekedda ayaa ku jirta kaalinta saddexaad ee kala horeynta horyaalka, 17 ciyaarood, 32 dhibcood. Horseed ayaa ku jirta kaalinta afraad ee kala horeynta, 17 kulan, 31 dhibcood. Elman ayaa fadhisa kaalinta shanaad ee kala horeynta, 17 ciyaarood, 31 dhibcood. Midnimo ayaa ku jirta kaalinta lixaad ee kala horeynta, 17 kulan, 22 dhibcood. Kooxda Gaadiidka ayaa ku jirta kaalinta toddobaad ee kala horeynta horyaalka Somali Premier League, 17 kulan, 21 dhibcood. Raadsan ayaa ku jirta kaalinta sideedaad ee kala horeynta, 17 kulan, 16 dhibcood ayay keensadeen naadiga Raadsan. Jazeera ayaa ku jirta kaalinta sagaalaad ee kala horeynta horyaalka Somali Premier League, 17 kulan ayay dheeleen wiilasha Jazeera, waxay keensadeen 7 dhibcood. Rajo ayaa ku jirta kaalinta ugu hooseysa horyaalka Somali Premier League, 17 kulan ayay ciyaareen naadiga Rajo, waxayna ku jiraan kaalinta ugu hooseysa horyaalka Somali Premier League, waxayna keensadeen 5 dhibcood. Hogaamiyaha naadiga MCC Maxamed Mister Lamjed ee kasoo jeeda wadanka Tunisia ayaa haddii uu ku guuleysto horyaalka Somali Premier League noqonaya tababarihii ugu horreeyay ee kasoo jeeda Tunisia ee hanta horyaalka Somali Premier League, wuxuuna iminka Muqdisho City Club maamulayaa muddo sanad ah, isagoo jagadan ka bedelay Xuseen Balanga Xasan oo kasoo jeeda wadanka Uganda bishii July 2019. Sidoo kale tababar Lamjed sanadkii lasoo dhaafay 2019 wuxuu MCC soo gaarsiiyey kama dambaysta tartanka Jeneraal Daa'uud Cabdulle Xirs, inkastoo guusha iyo koobka ay qaateen xidigaha naadiga ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Horseed. Loolanka dhinaca goolalinta horyaalka Somali Premier League waxaa ku xifaaltamaya ciyaaryahanada dalka iyo kuwo kasoo jeeda wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika, balse gorfayaasha ciyaaraha ayaa qaba aragti ah in sanadkan uu ku guuleysan karo xidiga naadiga MCC Faysal Xasan Xaashi. Haddaba haddii aan fiirino daawadayaal qaabka loo karsay dhinaca goolalinta horyaalka Somali Premier League 2019-2020, inkastoo horyaalka uusan dhammaanin, Faysal 15 gool ayuu ku hogaaminayaa goolalinta horyaalka Somali Premier League. Imwane ciyaaryahan lagu magacaabo ka tirsan naadiga Gaadiidka ayaa isagana leh 14 gool. Cabdiqaadir Aadan Eno oo ka tirsan MCC ayaa leh 13 gool. Cumar Shakunda ayaa leh 12 gool. Maxamed Kilyaani oo ka tirsan naadiga Rajo ayaa leh 12 gool. Iminayo Victor ayaa leh 12 gool. Oliver Ogbana oo ka tirsan naadiga Hegan ayaa leh 8 gool. Abuukar Mukhtaar oo ka tirsan naadiga Raadsan ayaa isagana leh 7 gool, halka Faysal laacib lagu magacaabo ajaanib isagana ka tirsan naadiga Hegan uu leeyahay 7 gool. Haddaba kooxdee ayaa u rajeynaysaa hanashada horyaalka Somali Premier League iyo sidoo kale goolalinta sanadka 2019-2020?